Dowladdana ha i maqasho. Waa taahee waalidkayga waayaa, uu yidhi Lorian Bishnu iyo dadkiisa hal weerar oo keliya ani hadday igu soo qaadaan, uu yidhi, hal mar waa ugu dambaysaa, uu yidhi, tan haddii weerar liigu soo qaado oo dhanka Lori Bishnu ah, inaan xabsiga geli doono oo Lori Bishnu gacantayda aan ku dili doono, anna dowladda aan isku dhiibi doono ayaa ballan ah, uu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, asxaabta hee, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya maxaa iga fiiriyeysiin? Ciid mubaaraka idin dhahay. Dadka waan ogahay camal Yurub joogaan qaarkooda le waa yaa wallahi qaar aaday u fiican yihiin. Hay, ciidda maxaan ku iidaa le aan dhahay kuwa asxaabtayda. Habeen walba waa liisoo wici jiri, waa lii sheekeyahay. Hay, ciiddaa maxaan ku iidaa? Suud miya mise khamiis miya mise aliindi miya? Waxay umaleeyahay maxaa isiinaysiin inaan dhahay. Teleefonka dhan waa liiga tinsan. Iimaanka Allah niiga qaad. Anaa dhar ciidda idin soo dhiibi lahay, maxaa igu sheegi weyseen? Macalin Jeekey mashaqeey haddii isleedihiin baasaboor iyo xayeysiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa tahay asxaabay, halkaad iga daawanaysaan wili hee waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin Jeekey idin soo qoraa dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub marka? Salman Khan oo furka tuurtay. Ya Salman Khan oo furka tuurtay, muxuu furka u tuurtay Salman Khan? Waxyaabo badan, waxyaabo badan uu u dulqaatay ninka lagu magacaabo Bishnu, Lorian Bishnu. Wax badan uu dulqaatay Salman Khan. Ma og tahay ninkaas dartiisa Salman Khan xataa inuu kooma geli lahaa fikir dartiisa? Se ma og tahay Salman Khan in uu ciriiri xun ku jiray? Abed asiri Salman Khan, eh? Hakuna matata. Waxaas dhahay Lorian Bishnu iyo dadkiisa cagajugleentooda way igu badatay, ciriirigooda wuu igu batay. Horta isla maanta waxaan ka codsanaa, uu yidhi, staffkayga, securitkayga khaaska ah iyo kuwa dowladda ay isiisayba in ay guriga keliya, gurigayga keliya ay ku ekaadaan. Sababtoo ah wuxuu yidhi xurnimo bannaan uma mari karo, xurnimo asxaab lama kulmi karo, xurnimo kuma shaqaysan karo. Oo haddana hadda cagajugleyn kalaaba sii timid miya? Lorian Bishnu uu yidhi kabtaad doontid gasho, waa kula gashanaa, staffna ma la soconayuu yidhi, anigaa isdifaacayo, sababtoo ah Ilaaha aqoonsanayo yidhi. Gaaladaa markay runta imaado Ilaahay waa aqoonsan yihiin. Runta markay imaado oo ika naftood loo soo dhigto. Salman Khan wuxuu yidhi Ilaahay aa aniga i abuurtay oo sanooyinkii noolaa lahaa ii qoray, wax ka yarna ma noolaanayo, wax ka badanna ma noolaanayo. Lorian Bishnu haddaba banaankan taaganahay. Salman Khan wuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Dowladda wuxuu ka codsaday securityka ay siisay in gurigiisa ay ilaaliyaan iyo kuwiisa asaga qaaska ah. Wuxuu yidhi hal nin oo keliya a ila soconayo, hubkeyga anaa wato, anaana isdifaacayo. Digniinna wuu dhiibay, digniin ayuu dhiibay Salman Khan. Waana ku raacsanahay inuu dhiibo digniintaas, waa ku raacsanahay. Wuxuu yidhi waa taan waalidkayga waayaa, dowladdana ha i maqasho. Waa taahee waalidkayga waayaa, uu yidhi Lorian Bishnu iyo dadkiisa hal weerar oo keliya ani hadday igu soo qaadaan, uu yidhi, hal mar waa ugu dambaysaa, uu yidhi, tan haddii weerar liigu soo qaado oo Dhanka Lord Vishnu ah inaan xabsiga geli doono oo Lord Vishnu gacantayda aan ku dili doono, anna dowladda aan isku dhiibi doono ayaa ballan ah, uu yiri. Sababto ah, uu yiri, ma hergelo, ma harsado, xornimo kuma socdo, naqaskiyaaba igu dhegiyo yiri. Waa sax yaqay, waa sax. Sabay nabad la tuutuuga nabad ma noqotaye. Wuxuu yidhi Ron Bishnu wax badan, wax badan, wax badan uu yidhi, waa loo sabray, waa loo dulqaatay, laakiin markaan kadib bes waaye. Sikandar filin kale u ahayuu yidhi, laakiin Sikandar hadda waxaan noqonaa maalinta ayaga dhankooda dhibaato aniga ay iga timaado yiri. Haddaan dhinto waaba dhintayba, waa waqtigeyga, laakiin haddaan noolahay uu yiri, anaa gacantayda ugu dhamaystiraya Lord Vishnu, dowladdana waa isku dhiibaa. Maxaa kaloo la sameynaya yiri. Marka Sunny Deol, ninka lagu magacaabo Bobby Deol, Dharmendra, dadkaas waa singa. Horta singahana saaxiibuu galaa, waa sida Banjaabiga, kelmaday ku dhawaaqaan wallaahi inay dhintaan ma ogiye, saxda waayaa, filin ma aha. Hadday ku dhawaaqaan saaxiibkey waan kuu dhimaha hadduu ku dhaho, way ku dhimanayaan. Dharmendra tacbaan waaba, laakiin labadiis wiil waa hadlay asagoo tacbaan ah. Wuxuu yiri Salman Khan waa wiilkeygii, uu yiri, waa walaalkeyga, waa saaxiibkeyga, aniga iyo familkeygaba nafta waa u huraynaa, nafta waa u huraynaa. Lord Vishnuna wuxuu qaadi kara ha qaado. Haddii hal dhinac Salman Khan dhankiisa uu naga soo weerar, uu yiri, anaga ma aamuseyno. Dharmendra ma aamuseyno uu yiri, laakiin Sunny Deol af qayaxanoo cad ah wuxuu ku yiri Salman Khan qof naga qaalisan meeshaas ma joogo, anagana waxaan go'aan ku gaarnay in aan asaga la safano, wixii asaga ku yimaado dusha aan u dhigano. Hadda ka hor waxaa jirtay Sunny Deol nin ay saaxiibo yihiin in uu qofku gardarooday, dhowr jeer macnaa dhibaato u geystay ninkii. Marka ninkan dhanka kelidow birka geliyey, xabsi darteeda ayuu wuxuu galay xabsi. Wuxuu yiri bannaan dhan ma barawo, waa lii dilaa. Waa og yahay, waxyaabo badan uu og yahay. Wiil yar oo singa ah oo arrintaas waxaa la yiri waxaa abaabulisani Dool, wiil yar oo singa ah xabsiga uu ugu dhameeyey. Banaanka waa kasoo orda, xabsigaa gashi ade, xabsigaa gashi, xabsigana waa kugu soo galni, waana kugu dili. Yaa u qabanay ade? Yaa u qabanay? Qaabka loo dilay iyo qaabka cunuga meesha uu u galay waa yaabay. Wuxuu iska soo dhigay gabar yar oo ilma adeer ay yihiin ninkan, oo ayadana dembi soo gashay. Xabsiga naagaha la geeyey ninkan, way isku arkeen meesha, waa loo bartay. Gabara ugu dhaaranay sida loogu soo labiso. Waryaa Hindiya caadi ma aha. Qisadaas gogolahay ku jirtaa, gal fiiri. Waa lagu dhex dilay ninkaas.
Marka Salman Khan, dad badan waxay leeyihiin ma u hadli lahayn sidaan, Singahan ayuu isku haleynayaa, Dharmendra iyo wiilashiisa ayuu isku haleynayaa, waana sax. Laakiin cagajugleen joogto ah iyo maalin walba in lagu cagajugleeyo, adiga lagu dhaarto, hal mar adiga issoo bimay. Wuxuu yiri haddii hal qof le uu isoo weeraro Lorian Bishnu, hadduu noolaado waa taan waalidkeyga waaya, xabsigaa ugu gada, xabsigaana ku dilaa. Dowladda ka badan maxay samayn kartaa? Way idilay moo, waa u qabaa, uu yiri, waa u qabaa. Salman Khan marka caradiisa meeshii loogu talagelayay gaartay. Dad badan marka waxay leeyihiin asaga hadduu sidaan u hadli, Royan Bishnu shartiisa way jabay, way jabay, sax waay. Sawirada qaar oo asaga macnaha uu Salman Khan usoo diri jiray, mar asoo toorey ku ciyaarayo, mar asagoo bistoolad ku ciyaarayo, hadda asagoo macnaha safileeti cad haayo, macnaha waxaa dadka ay macnaha ay ku qorsheeyeen ama hadalkaas ay ku fasireen macnaha calan cad waaye, nabadaan rabaa waaye. Marna way noqonay, marna ma noqonayso. Laakiin Lawyer Bishnuhu, Salman Khan waa kacay, nasiibkaaga qabta. Adigana daawada, commentiga noogu soo qor wixii ra'yigaaga ah.